Intii la helayey mid ka mida xisbiyadaasi mucaaridkaa la helayey, madaxweynaha iyo Waddani way meeraysanayeen. 3dii bishii toddobaad in gudbinay, 12kii bishii toddobaad baan komishanka kulannay. Waddani meeraysigu bilaabay maalintaa iyo xukuumaddiisu way ku jireen ilaa aakhirkii u dambeeyey, ilaa waxay doonayeen ay gaadheen oo ah in ay cid la shuraakowda oo dibindaabiyada kula shuraakowda ay helaan. Halkan iskugu nimidnay inaan bayaaminno wixii aan isla soo marnay komishanka, madaxweynaha iyo xisbiga Waddani, iyo sheekaday shalay ku mulaaqayeen meesha inaanay sal iyo baar toona iyo xaq iyo xuquuq midna ku fadhiyin iyo sharciyo toonna, inaan dadka u bayaaminno. Komishanka 3dii bishii toddobaad ayaan u gudbinnay wixii ay soo jeediyeen oo qoraal ah. Waxay soo jeediyeen: ma diiwaangelintii horaan ku galnaa mise diiwaangelinta tu cusub aynu qaadnaa? Iyagaa soo jeediyey. Waxaanay option one iyo option two iyo option three aad maqasheen. Optionka koowaad, macnaha ikhyaarka koowaad iyo ka labaad, goobuhun bay ku kala duwan yihiin. Tirada goobaha waa isku miduun. Diiwaangelintii hore la isticmaalo, diiwaangelin cusub aan qaadno. Saddexdaa ay soo jeediyeenna, midna goobuhuna isdheer yihiin, taa hore isku mid yihiin, diiwaangelintii horun ay tahay, iyo taa dambe cusubiba waxay yidhahdeen 157 cishay qaadanaysaa muddadu. Wax muddo oo dib u dhigisa oo doorashada dib u dhigayaa kuma jiraan bay yidhahdeen. 157 maalmood weeyaan bay yidhahdeen. Kolkaan fiirina annagu een dib u eegis ku samaynay, waxay noola muuqatay in loo baahan yahay in diiwaangelin cusub la qaado. Asbaabtu maxay tahay? Diiwaangelintii hore 2016kii ayay ahayd. 10 sana ka soo wareegtay. 10ka sanona isbeddel baa ku dhaca dadka. Qalabkii oo gaboobay, aaladihii lagu shaqaynaya oo gaboobay, imkaaniyaadkii la isticmaalaya oo gaboobay, wax alla wax halkaa yaalla oo xog ah oo lagu howlgeli karaa nooma muuqata annaga, noomana muuqan. Markaan dooranaynay ikhyaarka diiwaangelinta cusub, markaan dooranaynay, waxaan ku qanacnay riboodhadii ay sameeyeen khubaraday iyagu keeneen, ay lacagta ka bixiyeen ee talada siisay ayaan raacnay taladoodii. Waxaan dadku waxay u baahan yihiin diiwaangelin fiican. Diiwaangelintan iyo xogtan inoo taalla meeshu 2016kii baa la sameeyey. Markii hore way shaqaynaysay, markii dambe waa la farafareeyey, ma qabanaynin ku celcelinta, isku beddelkii ma soo saarayn. Goobihii dhowr iyo 40 goobood bay isku magac ka dhigtay. Tirada la diiwaan geliye goobaha iyo tiirada inoo qoran ay soo bandhigeenna kun iyo dhowr boqol baa u dhexeeya. Kun iyo dhowrkaa boqoloo goobood komishinku mudushuu kaga darsanayey, xagee ka keeneen? Waa la farafaraynayo, nin walba markuu soo gaadho wax ku darsanayey, waxbaa lagu darayey, waa la dhuuqayey uun. Waxaasina dublicatekuna amba koolcelintuna way fara badnayd. Meelaha kiishash lagu haystaa, kiishashba lagu haystaa. Waxaa la dooranayaana waa xildhibaano. Kuwan sacabka tumaya ee doorasho doorasho, war doorasho waa la geli doonaa, laakiin doorasho wanaagsan baa la gelaya. Doorasho in la gelayo la iskuma hayee, mid hagaagsan ayaa la geli oo heshiis lagu yahay oo caqli ku shaqaynaysa. 3dii bishii toddobaad 2025-kii ayaan annagu kolkaan u gudbinay go'aanka iyaga iyo waxay nala tahay annaga oon Kulmiye is arag wadatashina yeelan isku mowqif baan noqonnay. Oo maxay u socodsiin waayeen labada xisbi hadday isku mowqif noqdeen?